Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay inaan imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo sidoo kale fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe aan laga qaadi doonin laba dugsi oo ku yaala gobolka Badhan. Wasiirka waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cismaan Jaamac Aadan, oo la hadlay warbaahinta ayaa soo bandhigay sababaha keenay in labadaas dugsi ee ku yaala gobolka Badhan laga saaray imtixaanaadka shahaadiga. Wasiirka ayaa maamulka dugsiyadaasi iyo macalimiintaba ku eedeeyey inay hoos tagaan maamulka Puntland, waxaanu hadalkiisa ku bilaabay.
Deegaanka Badhan oo idil maaha, laba iskuul weeyaan oo keli ah intaa Puntland ka qaadataa imtixaanka. Wasaaradda waxbarashada iyo Somaliland way ka tirsan yihiin. Mushaharka iyo macalimiinta waxaa laga guneeyaa halkan, ha yeeshee way laba afleeyaan, halkaana way ka gurtaan. Imtixaankii markaa waanu ka joojinay. Waxaan maqlayay iminka in ay doonayaan oo ay araaji soo qorteen, codsi sameeyeen, ay leeyihiin mar dambe u noqon mayno, hana la siiya imtixaanka. Sidaasaan maqlayay. Weli go-aan laga gaadhay ma sheegi karo, laakiin laba iskuuloo kaliya weeyaan gobolka Badhan gebigiisaba. Wax iskuulla ku jira oo dhan kulli imtixaanka way wada qaadanayaan, waxaanay ka wada tirsan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Labada iskuul way fartu way ku godan tahay haddii aan wax isbedelin maalmahan oo aanay soo xeroonin oo aanay joojin. Awalba xerada way ku jiraan, Somaliland waa way leeyihiin, laakiin Puntlandna way ka qaataan imtixaanada. Haddii aan arrintaasi la xalilin waa laga joojinaya. Fariimaha iyo wacyigelinta imtixaanada ku saabsan beryahanba waanu wadnay, TV-yada waanu ka wadnay, iskuullada waanu ka wadnay, iminkana tii un baanu haynaa. Fariintaanu u diraynaa ardayda waxa weeye inay isku kalsoonaadaan. Qof waliba wuu yaqaanaa waxa imtixaanka laga qaadayo, wuu soo bartay. Hadduu qofku ku talagalo inuu wax khiyaameeyo, waxay ka dhigan tahay waa qof niyaddu ay jabtay oon islahayn waxbaa taqaanaa. Haddii ardaygu uu isku kalsoon yahay oo uu hubo inuu ama ujeeddadiisu ay tahay inuu meel gaadho oo nolosha uu meel ka gaadho, tanun maaha, waa inuu kalsooni buuxda yeeshaa oo noloshiisa ku yeeshaa. Imtixaanada shahaadiga imika la qaadaya si aada ayay u saameynayaan arday walba mustaqbalkiisa iyo waayihiisa dambe. Waxaa loo baahan yahay markaa ardaydu iyagoo isku kalsoon, iyagoo oon waxba qishayn, waxba xadayn, aan soo qaadanin iPhone iyo smartphones aan soo qaadanin, inay isku kalsoonaadaan. Arday waliba wixii lasoo baray uunbaa la weydiinaya, waanu dhaafayaae inuu ka shaqeeyo, kalsooni ku shaqeeyo weeyaan wacyigelintaydaanu faraynaa iyo fariintaanu u faraynaa iskuullada iyo Ilaahay hadduu ku raya ardayda.